Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa habeen Axad ay sii baxayso 8-da bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka habeenimo aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: diyaaradaha Israel ayaa meydad iyo dhaawacyada ciidanka Israel maanta ka daabulay Gaza. Maxaa halkaas ka dhacay? Faahfaahin ayaad maqli doontaan. Israel ayaa sidoo kale duqeymo xoogan ka geysatay gudaha Gaza, iyadoo guud ahaan marinka ay duqeymahaasi ka dhaceen, halkaasoo dhimasho iyo dhaawac ay Falastiiniyiintu kasoo gaareen. Warbixin ayaa iyaduna idinkaga haynaa. Warar kale oad maqli doontaana waxaa ka mid a Netanyahu oo hadlay, sheegayna in dalalka ku hareereysan ee Carbeed ay u yihiin kuwo doonaya dadkooda inay wada dilaan Israa'iiliyiinta. Maxaa kasoo kordhay dilkii maanta ka dhacay Daanta Galbeed oo nin Jordan u dhashay, isagoo kasoo gudbay xadka u dhexeeya Daanta Galbeed ee Jordan, uu dilay saddex Israa'iiliyiina? Faahfaahin dheeraada kasoo baxaysa ayaynu idinkaga haynaa. Warar kale aad maqli doontaana waxaa ka mid a CIA-da Maraykanka ayaa markii u horreysay si cad u sheegtay inaan marna dagaal looga guuleysan karin Xamaas. Waxay ka fekerayaan fikrado kale. Macluumaad dheeraada ayaana iyadana qorshahaas idinkaga haynaa ay damacsan tahay CIA-da Maraykanka oo ah hay'adda sirdoonka dibadda. Wararka dhinaca Ukraine, war cusub ayaa dhinaca Ukraine kasoo baxay. Ma Ruushka ayay doonayaan wadahadal inay la furtaan? Faahfaahin ayaad ka heli doontaan. Wararkaas iyo qodobada ugu dorkaroon wararka caalamka ayaad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya, diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa duqeymo dhinaca cirka ah oo ay barbar socdeen madaafiici waxay ku garaaceen deegaano dhowr oo kuwaasay ku jiraan Jabaliya, waqooyiga Gaza, Khan Yunis iyo Rafax oo koonfurta ku yaala. Ilawareedya caafimaad ayaa Aljaziira u sheegay in duqeynta ay sababtay dhimashada 15 Falastiiniyiin ah tan iyo saakay. Balse 24 saac ee u dambeysay in ka badan 30 qof ayaa duqeymaha Israel ku geeriyooday, ku dhowaad 200 oo qofna waa ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa siday kasoo xigtay Aljaziira waxay sheegtay in khasaaraha gardarada Israel tan iyo bilowgii dagaalka ay gaartay 40,972 qof oo shahiiday iyo 94,761 qof oo iyaguna dhaawacmay. Israel ayaa loolaabtay sarena u qaaday duqeymaha ay ka geysanaysa Gaza. Meel kastoo ka mid a marinka Gaza ayaa duqeyntu ay ka dhacaysay 24-ka saac ee u dambeysay, iyadoo Israel aysan u aabayeelin goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka, sida uu sheegay maamulka Gaza. Goobaha ay dadku ku barakaceen ee Gaza oo ay ku jiraan kuwo ka samaysan teendhooyin ayaa waxaa ku dhacayay bambaanooyinka iyo madaafiicda Israel, taasoo la sheegay inay sare u qaadayso khasaaraha. Iyadoo ay taa jirto ayaa haddana waxaa isbitaalada Israel gaaray diyaaradaha qumaatiga u kacay Israel, kuwaasoo la sheegay inay Gaza ay ka qaadeen meydadka iyo dhaawacyada ciidanka Israel. Dhowr magaalo oo ka tirsan dhulka Israel ayaa la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaco oo ku degayay isbitaalada halka ku yaala. Tan waxaa la sheegay inay ka dhalatay iskahorimaadyo dhowr oo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Gaza oo dhaqaaqyada iska caabinta ee Gaza ay la galeen ciidanka Israel. Howlgalladan ayaa la sheegay in khasaaro xoog leh uu kasoo gaaray ciidanka Israel oo tiro ka mid ah ay ku dhaawacmeen, kuwo kalena ay ku dhinteen, walow aysan jirin ilaa hadda wax dhinaca dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta oo Xamaas ama dhaqdhaqaaqyada kale kasoo baxay. Balse sida laga bartay waxay soo bandhigi doonaan muuqaalo ama war-saxaafadeed ay ku faahfaahinayaan howlgallada ay fuliyeen. Diyaaradaha oo iskaga dawlaabanaya dhowr isbitaal oo ku yaala deegaanada haysato Israel ayaa waxaa la sheegay laga arkayay in iskoormaadyada halkaas ka dhacay ay ahaayeen kuwo khasaaro weyn gaarsiiyey ciidanka Israel. Markaana Daanta Galbeed. Daanta Galbeed maanta waxaa ka dhacay dhacdo dhif iyo naadir ah, kadib markii nin uu dhashay dalka Jordan oo 39 sano jir ahaa, islamarkaana ahaa darawal baabuurta xamuulka ah, uu dilay saddex Israa'iiliyiin isagoo kasoo tallaabay dhinaca xadka Jordan. Weerarkan ayaana ka dhigaya midkii u horreeyay oo shakhsi kasoo gudbay dhinaca Jordan uu Israa'iiliyiin ku dilo Daanta Galbeed. Khasaarahana wuxuu noqonayaa khasaarihii ugu sarreeyey oo qof gacanta Falastiiniyiinta ka baxsan uu gaarsiiyo Israel. Arrintan ayaa walaac weyn laga muujiyay, iyadoo laga cabsi qabay inay albaabka u furto isku dayo kale oo ay sameyn karaan dadka Carabeed ee ku hareeraysan Israel. Tan oo jirta ayaa maanta waxaa shir jaraa'id qabtay Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, halkaas uu ku faahfaahinaya wixii ka dhacay Daanta Galbeed. Isagoo arrimihiisa siyaasadeed uga faa'iideysanaya ayuu wuxuu ku sheegay inay xaalad halisa wajahayso Israel. Waxyaabaha ku cusbaa hadalkiisa ee maanta uu soo hadal qaaday ayaa ah inuu sheegay markii u horreysay tan iyo bilowgii dagaalka Gaza in ay Israel ku hareereysan yihiin dad cadow ku ah oo doonaya in qof kasto Israa'iili ay dilaan. Tan ayaa u muuqatay inay ku socoto dadka Carbeed ee xadka lala ay ugu horeeyaan Masaarida, Lubnaanida iyo Jordan. Jordan oo maanta dhacdadii u horreysay dhinaceeda ay ka dhacday, walow xadka Jordan hadda la xiray oo ciidanka Israa'iilna ay xoojiyeen, oo dhinaca Jordanna iyaguna dhankooda ay xireen buundada Boqor Xuseen oo halka isku xirta Daanta Galbeed iyo dhulka Jordan. Netanyahu ayaa sidoo kale shirkiisa jaraa'id ee maanta wuxuu kusoo hadal qaaday in weerarkan uu qeyb ka yahay isku dayada ay doonayso in dagaalka ay ku ballaariso, islamarkaana ay khasaaraha ku badisay Israa'iiliyiinta Iiraan. Isagoo Iiraan farta ku godaya ayuu wuxuu sheegay Netanyahu cadowga ugu weyn Israel leedahay inuu Iiraan tahay. Waxyaaba uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in Iiraan ay samaysanayso nuclear, ayna doonayso inay cidda u horeysa ku weerari kadha ay tahay dhulka Israel. Wuxuu sheegay in dadaalada ay sameeyeen ay horseedeen in laga hor istaago in madaxyada nuclearka ay diyaariso Iiraan. Wuxuu sheegay haddaysan Israel qaban lahayn shaqo weyn inay xilligan Iiraan haysan lahayd hubka nuclearka ah. Isagoo la xiriirinaya weerarkaas inuu yahay mid ka timid fikrad Iiraan ah.
Ayaa markiiba waxaa war-saxaafadeed soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jordan. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay dhacdadii toogashada ee ka dhacday bundada Boqor Xuseen waxay ahayd fal shakhsi ah kadib baaritaan hordhaca oo la sameeyey, tan oo meesha ka saaraysa weerarka maanta ka dhacay Daanta Galbeed ee saddexda Israa'iiliyiinta lagu dilay inuu ka yimid dhaqaaqyada ama dal kale, iyadoo dowladda Jordanna ay sheegtay baaritaanka hordhaca ee la sameeyey in natiijada kasoo baxday ay noqotay ficilkan uu ku kooban yahay ninka ka dambeeyey oo 39 sano jir u dhashay dalka Jordan ah. Tan ayaa u muuqatay inay ka dhalatay carada xasuuqa iyo xadgudubyada ay Israel ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo laga degayay suurtagalnimada in ficilada arxandarada ee laga arkayo ee muuqaalada iyo sawirada laga soo gudbinaya ay ku dhalin kardho Israel inay cawaaqi xun kala kulanto. Dhinaca kalena, wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant oo ka hadlayay isla dhacdadaas waxa uu sheegay in Israel ay kordhin doonto tallaabooyinka ay ka qaadayso dhinaca Daanta Galbeed, iyadoo loo eegay iskudayada Iiraan ay ku doonayso inay argagixisada ugu faafiso xuduudaheeda. Sida uu sheegay, ficil kasta oo dhaca Israel waxay markiiba dusha u saardhaa Iiraan, iyadoo ka dhigaysa cadowgeeda ugu weyn una tilmaamaysa Israa'iiliyiinta. Isla wararkii waxaan ku jirnaa Israa'iile. Telefishinka Israa'iil ee Janaal 12 ayaa maanta soo bandhigay, isagoo xiganaya saraakiil sare oo militari oo Israa'iil ah, inuu dhow yahay weerar Israa'iil ku qaadi karo Lubnaan, inkastoo aan weli la cayimin xilliga uu dhacayo, sida uu sheegay telefishinkan oo ay soo xigatay Aljaziira. Waxaan haysanaa laba ikhtiyaar: in heshiis laga gaaro dagaalka Gaza, ama heshiiska marka uu burburo waxay noqonaysaa xilliga uu bilaaban karo duulaan ee Israel ku qaadi kardho Xisbullah, ayuu sheegay telefishinkan isagoo xiganaya saraakiisha sare ee Israa'iil. Taa oo jirta ayaa Xisbullah waxay sare u qaaday duqeymaha ay ka geysanayso dhulka waqooyiga Israel ay haysatay xadka laala ee Lubnaan, iyadoo 24-kii saac u dambeysay in ka badan 100 gantaal ay Xisbullah ku weerarhay saldhigyada iyo deegaanada ku yaala dhulka waqooyiga ee xadka lala Lubnaan, halkaasoo Xisbullah ay sheegtay in khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burburle ay ka geysatay. Dhinaca kalena, xilli 11 bilood uu socdo duulaanka Israel ay ka wado Gaza oo ay wax walba samaysay, laiskuna geeyay teknolojiyadda ugu sarreysay, iyadoo Israel ay taageero ka helayso reer galbeedka, ayaa agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da William Bruno, oo ah cidda xogta ugu badan iyo taageeradaba siinaysa Israel, waxaa maanta laga soo xigtay inuu sheegay Xamaas waxay u taagan tahay fikrada ay adag tahay in la tirtiro, isagoo intaa ku daray sida keliya ee lagu baabi'in karo fikradda waa in la keeno fikrad ka wanaagsan. Wargeyska Israel ka soo baxay Jerusalem Post oo xiganaya hadalka agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA da William Bruno ayaa hadalkan maanta baahiyey. Tan ayaa waxay la macno tahay in iskuday kasta oo dagaal oo laga sameeyey gudaha Qasa inaysan ka dhalan karin natiijo lagu burburin karo Xamaas, xilli Netanyahu oo dagaalkaasi sii socoshadiisa riixaya uu sheeganayo in guul laga gaari karo Xamaas, guushaas oo uu sheegay in lagu gaari karo cadaadiska military halkaa ka socda. Balse CIA iyadoo la aaminsan yahay inay tahay cidda ugu weyn ee tiknolojiyadda iyo xogta sirdoon ka taageeraysa Israel ayaa hadda u muuqatay inay gacanta taa ka taagtay, iyadoo markii u horreysay aysan ahayn oo saraakiil sare oo Maraykana laga maqlaya hadalkan. Inaan la tirtiri karin Xamaasna oo waxa u dhigmay inay Xamaas ku dhex nooshahay dhammaan Falastiiniyiinta, taasoo horey saraakiisha Maraykanka looga maqlay. Iskuday kasta oo duulaan ama cadaadis militarina wuxuu noqonayaa mid sare u qaada awoodda Xamaas, sidii horey u sheegeen saraakiil Maraykan ah, iyadoo wargeyska New York Times ee Maraykanka kasoo baxan uu horey u baahiyey warbixin isagoo xiganaya saraakiil sare oo Maraykan ah inaysan muuqan natiijo laga gaari karo dagaalka, waxayna markaa ku taliyeen in loo baahan yahin in hab kale oo ka duwan cadaadiska military iyo duulaanka ka socda gudaha Qasa loo wajaho baabi'inta ama iskudayda lagu raadinayo in Xamaas lagu ciribtiro. Balse mar kasta uu duulaanka sii socdo, Falastiiniyiintuna ay dhimasho la kulmaan, waxay noqonaysa, sida warbixinta New York Times ay sheegtay, mar ay sare marayso kubiiritaanka Xamaas iyo dareenka loo qaaday in Xamaas qayb laga noqdo, sabab la xiriira ficilada xadgudubka iyo xasuuqa Israel ee Falastiiniyiinta ay kula kacayso. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa ku dhawaaqay in isaga iyo madaxweynaha Ukraine Zelenski ay labadaba ku heshiiyeen in la qabto shir nabadeed oo door laga siinayo Ruushka si wadahadal labada dhinaca uu dhaco. Waxaan rumaysnahay in hadda la joogo waqtigii laga wada hadli lahaa sidii nabad loogu heli lahaa xaaladda dagaal. Runtiina si dhaqsa ayaan tan u doonaynaa, ayuu yidhi. Mowqifka Jarmalka ayaa ka duwan Maraykanka iyo Ingiriiska oo soo bandhigaya in sare loo qaado taageerada Ukraine si loogu cadaadiyo Ruushka hab dagaal. Balse natiijada aan muuqan ee dagaalka iyo Ukraine oo u muuqata dal sii lumaya waxay ka dhigan tahay inuu Jarmalku hogaaminayo aragti badbaado leh oo hadda u muuqatay inuu qaatay Zelenski si wadahadal nabadeed loola galo Ruushka. Haddaba su-aasha ayaa ah, Ruushku ma yeeli doonaa wadahadallada? Si cad, qorshe kasta oo dhexdhexaadiyaal uu ku qanacsan yahay Ruushka ay door ku yeeshaan, wuxuu aqbali doonaa Ruushku in wadahadal la galo, balse taasi kama dhigin inuu Ruushka ogolaan doono inuu ka baxo dhulka Ukraine ee qoobsaday. Wadaxaajoodadana waxay noqon karaan kuwa socon kara waqti ka badan inta hadda dagaalku socday ee 3da sano kasii gudbaya. Diblomaasiyadda Ruushka inuu leeyahay codka fiitaha ee golaha ammaankana waxay ka dhigaysaa inaan Ruushka dhinacaas looga xooganaan karin. Mar kasta oo wadahadallada sii socdaanna waa mar kasta oo khasbaysa in Zelenski oo hadda hogaaminaya Ukraine uu meesha ka baxo.
Kaasoo ah cidda ay taageersan tahay reer galbeedka. Ruushkan wuxuu isku dayi doonaa inay halkaasi ka dhacdo doorasho si looga baaqsado dagaal, doorashadaas oo natiijo uu ka raadin karo si uu uga saaro meesha nidaamka taageersan reer galbeedka. Barnaamijkii habeennimada intaas noogu eg. Intaynu barnaamijka kan xigaan ku kulmi doonno, hadduu Eebba idmo, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka isla waqtigay dhacayaan waxaad kala socon kardhaan barahayga Facebook iyo Telegram oo ad ku heli kadhid Iimaan Jaamac.